Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka, waa 22-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka BMBF ee Imaaraadka uu maalgeliyo oo kordhinaya walaaca iyo cabsida ay qabaan markableyda, iyadoo ciidanka Puntland ay mar kale weerar ku qaadeen kadibna ay gacanta ku dhigeen markab shidaal oo marayay xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Bari. Markabkan oo ku sii jeeda magaalada Muqdisho, halka uu ka yimid iyo cidda iskale, warbixin ku saabsan oo warkeen ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaanada mucaaradka oo rajaxumo ka muujiyey isfaham ay gaaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Guri kooxda Shabaab ay ku keedin jireen qaraxyada oo la burburiyey. Somaliland iyo Taiwan oo maalmaha soo socda kala siixan doono heshiis iskaashi oo dhinaca badda. Iyo Etoobiya oo doon xamuula ka soo qaadatay dalka Jabuuti iyadoon bad lahayn. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Oo haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, lagsar, sheer garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciidanka Puntland ayaa mar kale waxay weerar ku qaadeen markab shidaal oo marayay xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Bari, kaasoo kusii jeeday magaalada Muqdisho kana yimid Khaliijka. Markabkan ayaa waday shidaal, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ganacsatada shidaalka ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in baaritaan ay ku bilaabeen si lamid ah markabkii hore ay haysteen ee siday hoobka iyo gaadiidka dagaalka. Dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka BMBF ee Imaaraadku uu maalgeliyo ayaa kordhinaya walaaca iyo cabsida ay qabaan markableyda, kuwaasoo hore ula kulmay weeraro ka dhan ah oo kaga yimid Xuutiyiinta Yemen. Markabka shidaalka sida ay qabatay Puntland ayaa waxaa la sheegay in halkaas uu taagnaa habeen iyo maalin, isagoo u soo dhowaanayay dhanka xeebta kana joogsaday mawjadaha kacsan ee badda. Mawjadaha hakiyey markabkan ayaa sidoo kale ah kuwa ku kalifay markabkii hore ee hubka siday inuu dhowaado dhanka xeebta, oo halkaasoo ciidamada Puntland ay ka qabteen, inkastoo uusan samaynin waa xiriira sida Puntland ay sheegtay. Dowladda Soomaaliya oo mas-uulka ah amniga badda iyo cirka ayaa ka aamusan dhacdooyinkan, kuwaasoo carqaladeyn kara isku socodka caalamka. Sidoo kale wararka laga helayo markabkan dambe waxay sheegayaan in xiriir uu la sameeyey maamulka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas ayaa xaqiijiyey in markabka uu sida shidaal islamarkaana uu ka yimid Khaliijka kuna sii socday magaalada Muqdisho. Markabkii hubka siday ee Seawall ayaa weli ku xiran dekadda magaalada Boosaaso, iyadoo Puntland ay sheegtay in baaritaan ay ku wado, balse xogaha hoose waxay muujinayaan in Puntland ay hayso hubkii ay horey u sheegtay in la boobay. Puntland ayaa guddi gaara u xil saartay kiiska markabka Seawall ee hubka siday, kaasoo ilaa iyo hadda marka laga reebo wararka hoose aysan jirin cid sheegatay lahaanshihiisa, sidoo kalena aysan si faahfaahsan kaga hadlin Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Docda kalena xildhibaanada mucaaradka ee ku mideysan golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed ayaa rajaxumo ka muujiyey isfaham ay gaaraan hoggaanka dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo mar kale ku shiray magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa muujiyey sida ay kaga walaacsan yihiin marxaladda adag ee dalku marayo, hubanti la'aanta siyaasadeed, kala taga dowladda dhexe, maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo soo jeediyey in gacanta la qabto Xasan Sheekh ka hor intuusan dalka burburin. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi xildhibaanadu waxay ka walwalsan yihiin in iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay ka warsugaysay muddo 2 bilood ah shirarkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku ayna naawilayeen inay soo baxaan go'aano waxtar leh oo isu keeni kara ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday, ay nasiib darro tahay in shirkii ugu dambeeyey uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iska daba wareeg iyo rajabeel, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen xildhibaanada mucaaradka ee ku mideysan golaha samata bixinta qaranka.
Sidoo kale waxay sheegeen in rajadii laga qabay in xukuumadda talada haysa lagu soo dabaalo xayndaabka dowladnimada ay mugdi ku jirto, islamarkaana loo baahan yahay in xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u istaagaan badbaadinta wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayay sidoo kale ugu baaqeen in si degdeg ah ay u soo farageliyaan xaaladda ka taagan dalka, islamarkaana ay garab istaagaan dadaalada lagu xasilinayo siyaasadda iyo dhismaha dowladnimo dhab ah oo loo dhan yahay. Dhinaca kale, guri kooxda Shabaab ay ku keydin jireen qaraxyada ayaa la burburiyey. Ciidanka gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka NISA ayaa howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanay ku burburiyeen guri ay Al-Shabaab u isticmaali jireen kaydinta waxyaabaha qarxa. Gurigaas la burburiyey ayaa la beegsaday kadib markii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay heleen xog muujinaysay in kooxda Shabaab halkaas ay dhagar ugu soo maleegayeen ciidamada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Taliska NISA ma uusan shaacin khasaaraha rasmiga ee kooxda Shabaab lagu gaarsiiyey guriga ay lahaayeen ee la burburiyey, waxaana gurigan la sheegay in kooxda Shabaab ay ku diyaarin jireen qaraxyada ay geystaan. 3dii bishii hore ee Juun ayaa howlgal ciidanka gaashaan ay ka fuliyeen isla deegaankan Dhanaane waxay ku dileen horjoogihii Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Dhanaane, Jilib Marka iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, Somaliland iyo Taiwan ayaa maalmaha soo socda waxay kala siixan doonaan heshiis iskaashi oo dhinaca badda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa qaabishay wafdi heer sare ah oo ka socday Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo safar shaqo ku jooga dalka Taiwan, iyadoo safarkiisa uu socon doono ilaa 25-ka bishan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka rasmiga ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, wasiirka waxaa uu helinaya mas-uuliyiin sarsare ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada Qadar Xuseen Cabdi, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Admiraal Axmed Hurre iyo la taliyaha sare ee arrimaha dibadda ee madaxweynaha Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud. Markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Taiwan, wasiir Cabdiraxmaan ayaa saxaafadda la hadlay isagoo kaga mahad celiyey xukuumadda Taiwan martiqaadka, waxaanuu ka warramay muhiimadda safarkan uu leeyahay xoojinta xiriirka labada dhinac. Waxaanuu Taiwan ku tilmaamay saaxiib dhow oo muhiim u ah Somaliland, isagoo sheegay in labada dhinac ay wadaagaan qiyamka dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo ixtiraamka sharciga. Inta ay joogaan Taiwan, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wafdigiisu waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Taiwan, xogayaha golaha amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale loo samayn doonaa casho sharaf ay martigelinayso wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee lagu wado inay meelmariyaan inta booqashadan ay socoto waa saxiixa heshiis iskaashi oo dhanka ilaalinta xeebaha oo ay labada dhinac kala saxiixan doonaan. Sidoo kale wafdiga Somaliland waxay booqan doonaan hay-adda caalamiga ah ee horumarinta iskaashiga ee Taiwan si ay kaga wada hadlaan mashaariicda socda iyo qorshayaasha mustaqbalka ee labada dhinac. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in tani ay tahay booqashadii ugu horreysay ee wasiir Cabdiraxmaan uu ku yimaado Taiwan tan iyo markii loo magacaabay xilkan bishii Disembar ee sanadkii hore, taasoo ka dhigaysa mid si gaara muhiim u ah. Tan iyo markii Somaliland iyo Taiwan ay si rasmi ah isku weydaarsadeen xafiisyo matalaadeed sanadkii 2020, labada dhinacba waxay yeesheen iskaashi dhinacyo badan leh sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, tiknolojiyadda iyo khayraadka dabiiciga. Taiwan waxay sheegtay inay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka kala dhexeeya Somaliland. Sidoo kale waxay xustay in muhiimad weyn ay u leedahay Taiwan inay yeelato saaxiibo Afrikaan ah oo aaminsan qiyamka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Ugu dambeynna, Etoobiya ayaa doona xamuul waxay ka soo qaadatay dalka Jabuuti. Waxaa saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay doon ay leedahay Etoobiya oo gaari xamuula looga soo qaaday dekada Doraale. Doontan ayaa saraakiisha Etoobiya waxay sheegeen inay tahay mid casri ah laguna magacaabo Tananish 2, dherarkeeduna uu yahay 38 mitir. Waxay leedahay awood ay hal mar ku qaadi karto 188 rakaaba, taasoo ka dhigan inay tahay mid ka qayb qaadan karta isku socodka shacabka Etoobiya ee degan hareeraha harada. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli sanadihii lasoo dhaafay Etoobiya ay ku howlaneed dhisidda ciidankeeda badda iyo helidda marinbadeeda. Ilaa iyo hadda ciidamada Itoobiya waxay leeyihiin 10 maraakiib nuuca xamuulka, kuwaasoo aan haysan bad ay ku gooshaan. 1dii bishii Janaayo ee sanadkii 2024 ee Itoobiya heshiis muran badan dhaliyey waxay la seexatay Somaliland, kaasoo dhigayay in Itoobiya ay hesho saldhig ciidan iyo goob ay soo maraan maraakiibta. Balse heshiiskaasi waxa uu sababay cara dadweyne, iyadoo Itoobiya iyo Soomaaliya xiisad adag ay ka dhex aloorsantay, taasoo ugu dambeyn Turkiga uu xalliyay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nagintaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.